Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen steering community-ga ee hogaaminaya shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen in ay soo dhoweeyeen doorashadii maalintii shalay ka dhacday ee markaasi la doortay guddoomiyaha golaha guurtiga oo iyagu ah guddiga iyagu awoodda u leh in ay doortaan madaxweynaha la filayo dhowaan inuu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo xubin ka ah baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay.
Gaarsiino howlihii shalay halkan ka dhacay oo ahaa kuwa aad iyo aad u wanaagsan oo dhinaca guurtida haddii la koran yahay doorashadii ay isdoorteen ku saabsan, taasoo waxweyn maaragtay maxaa la yidhahdaa qayb weyn ka qaadanaysa horumarka dhismaha koonfur dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hawshaas odayaasha ay haddii alla kuuran yahay soo wadeen mid aad iyo aad u culus bay ahayd, mid haddii alla kuuran yahay xigmadooda iyo waayo aragnimadooda ay wax walba ku furdaaminayeen ayay ahayd, mid dadka isu soo jiidaysa ayay ahayd, mid mas'uuliyad ballaaran xambaarsan ayay ahayd. Haddii alla kuuran yahay insha Allahu tacaala, marka waxaanu jecelnahay in maxaa la yidhaahdaa siday wax u dhaceen maarata maxaa la yidhahdaa war saxaafadeed aanu idinka siino. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa maxaa la yidhahdaa walaalkay Maxamuud Sayid oo guddoomiyaha.
Sidoo kale Maxamuud Siid Aadan oo isna hadlay ayaa waxa uu sheegay inay maalintii shalay ahayd mid taariikha, islamarkaana si dimuqraasiyada ay u dhacday doorashadii guddoomiyaha golaha guurtiga ee loo doortay Malaaq Xasan Shure.
Iskugu nimid waa war saxaafadeed ku saabsan doorashadii shalay la doortay guddoomiyihii golaha odayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay oo dhan golaha odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku jireen doorasho. Xilli gaaban oo galabnimada ahayd baan ku guulaysanay inay doortaan guddoomiyihii Malaaq Xasan Shure Maxamuud. Marka doorashadaas oo si wanaagsan u dhacday, noqotayna tiirkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yagleelo. Guddiga steering committee-gana sharaf ayay u tahay oo shirka daadihinayey. Waxay sharaf u tahay dhammaan bulshada ku nool gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tiirka ugu muhiimsan golaha odayaasha. Sida dastuurkeenna qorayo, 5ta sane ee soo socota madaxweynaha iyo labada ku-xigeen waxaa dooran doona golaha odayaasha. Mar hadday golahaa dhismeen, waxaa lagu sii socdaa labadii ku-xigeenna in la dhiso, kadibna la qabto guddigii doorashada, halkaana uu ka soo baxa madaxweyne iyo laba ku-xigeen, iyadoo xilligaa wixii ka dambeeyana ay xukuumadda iyo baarlamaankii 135ta ka koobnaa oo dhowr iyo soddonka degmo ee ka kooban tahay lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka imaanayo uu gudo geli doono. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gude iyo dibadba. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay hadday dowlad goboleedkan dhisanto, qarannimadii Soomaaliya ayay qayb weyn ka yeelanaysaa.
Maxamuud Siid Aadan ayaa intaasi ku daray in la filayo saacadaha nagu soo aadan in magaalada Baydhabo uu soo gaaro wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiya Nicholas Kay, oo uu sheegay markaasi inuu kulan la qaadan doono guddiga hogaaminaya shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waa jirtaa xiriirka uu soo sameeyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Shakhsiyan waxay wada hadleenba xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil 2 maalmood ka hore, isagoo ku sugan Addis Ababa, wuxuuna codsaday isaga iyo beesha caalamka wufuud ka socotaba inay imaanayaan. Annagana warqad casuumad ah ayaan horey ugu gudbinay. Marka waa filaynaa maalmaha soo socda inayna soo gaaraan haddii Alla idmo. South West waxay leedahay dastuur. Dastuurkaa waxaa ku qoran waxaa weeyaan doorasho weeye.
Marka muwaadin kasta oo South West u dhashay waa tartamayaa, sanduuq baa la dhigayaa, cidda codka hesha ayaana madaxweyne noqonaysa.
Waxaana ugu dambeyntii shirkaasi jira eed war-saxaafadeed ku baxaya luqadda Ingiliishka ah ka akhriyey xogayaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Hindi.
04022014. A remarkable achievement has been registered and a highly encouraging steps was taken forward in the right direction for the establishment of the Southwest State of Somalia. After 3 long days of consultations, the Constitutive Assembly of Elders comprising traditional leaders of the Southwest six regions has reached an important and milestone decisions which added to success of the conference and in accordance with process design right from the beginning. In the light of the above, the Assembly of the Constitutive Traditional Elders has convened a special meeting in which they have considered the election of the chairperson for their forum in order to institutionalize the process further. In this special meeting, the Assembly of the Constitutive Traditional Elders, following a heated, open and democratic debate, have successfully elected officially in the afternoon of 3rd February.
Hase yeeshee arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la filayo dhowaan inuu yeesho madaxweyne, iyadoo siyaasiyiin aad u fara badanna haatan ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen.